Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada bowayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kasta joogtaan. Soo dhawaada. Hor business horumaray weeyaan. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Heestii Khaatumaan idinku furayaa. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Aaway kaamiradayda, aaway? Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa salaamantihiin. Waa Sheekh Soomaali insha Allah. Ii soo dhawaada, ii soo dhawaada. Hayga didina, hayga didina. Xaaladdu waa kala kacsan tahay. Okay, halo, may maqlaysaan? Si fiican iigu soo qora hadda ay maqlaysaan. May maqashaan? Muller, Muller Jarmal abti gacaliya, may maqashaan? Haa ii soo qor, haa ii soo qor haddaad ii maqashaan. Haa ii soo qor abti. Maxamed Mukhtaar Muller waa abtigay. Jarmal Muller waa abtigay, saasuu ku ducaysan yahay. Faraha ka qaad. Haddaa Muller aflagaadaysid meesha waa kaa tuuraya. Maxamed Mukhtaar, I don't want Muller in meeshan lagu aflagaadeeyo. Okay, heesta Khaatumaa idinku bilaabayaa. Waa horumar ay gaadhay Khaatumo. Okay, Dila Cabdinuur, aad baan kuu salaamay. Aaway heesihii Khaatumo? Aaway? War waaba ilaawaye. Alla meesha heesta Cali Khaliif loo qaaday. Suga, suga, war heesta odaygaan ku furayaa. Oday horta hees ma loo qaado? Haa, waa kan haddaan daarayaa isuga. Heestii baan ku furayaa. Adeerkay wuxuu furtay maqaayad. Haye, aad baan kuu salaamaya bilow. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdiqaadir Macalin, waan ku salaamay. Salaan gabeed bile noolow. War hooy hooy, Cabdiqaadir Macalino. Waa maalintii. Haye. Haye, haye. Madaxweyne doorteen, saambuusna waa noo furay.
Haye. Adeerkay maqaayad noo fure, maamule hogaami. Haye. Madaxweynaheena maqaayad noo fure. Haye, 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 maamulo hogaami. Haye. Ta maalintii, haye. Haye. Haye, haye, haye. Waa maalintii madaxweyne daacada. Maanta waa maalintii madaxweyne sharafoo daacada oo maqaayada noo fura. Adeerkay Cali Khaliif Galay oo xadhigga ka jaray maqaayad lagu sameeyo saambuuska oo ku taalla gobolka Minnesota. Barnaamijka waa idiin bilaabayaa insha Allah, waana idin tusayaa. Waa meel jika oo lagu sameeyo, meel jika ah oo lagu sameeyo saambuuska ayuu adeerkay Cali Khaliif noo furay. Hooyaa la yidhaahdaa. Waa idiin shidayaa, maasha Allah. Bulshada reer Khaatimo o dhan waa ugu bishaaraynaynaa. Waa business soo kordhay, madaxweynaheenii horaa furay. Insha Allah dhaqaalo badan baa insha Allah kasoo bixi doona. Waa in wax laga iibsadaa insha Allah. Dadkii ku barakacay tuulada Saxdheer ee beesha Baharar Samana insha Allah waa laga caawin doonaa. Marka dhaawacyadii beesha Qayaadeed soo dhaawacdayna waa laga caawin doonaa insha Allah. Maqaayadda Hooyaa la yidhaahdaa insha Allah. Haddaan idiin tusayaa insha Allah. Marka waa in reer Khaatumo maqaayaddaas waa in wax laga iibsadaa, waa intii Bahararsama wax ka iibsada. Marka waa idiin shidayaa insha Allah. War hoy, war hoy, hoy, war hoy reer Puntlandow, war hoy, hoy reer Puntlandow, dhibaataa nagu haysaa. War hoy, hoy reer Puntlandow, maqaayad kale oo aabbe la yidhahdo hanaga dhinac furin haddaad Ilaahay taqaanaan. Reer Puntlandow, war hoy, hoy reer Puntlandow, reer Puntlandow, adeerkee wuxuu furay maqaayad saambuus oo chicken oo la yidhaahdo Hooyo. Isuga, isuga. Isaga. Isaga. Reer Puntlandow, dhibaataa weligii nagu hayse. Maqaayadaas adeerkay furay, meeshaa jikaday adeerkay furay een dhaqaalaha laga soo saari doono ee Hooye la yidhaahdo, ha nagu dhinac furina haddaad Ilaahay taqaanaan. War hooy reer Puntlandow, maqaayad aabbe la yidhaahdo ha nagu dhinac furina.
Ilaan Ilaahay baa nakiin daba dhigaye, Ilaahay baa nakiin daba dhigaye, ha nugu furina maqaayad Aabe la yidhaahdo. Marka waa idiin shidayaa maqaayadda Hooya la yidhaahdaa. Adeer Cali Khaliif Galaydh ayaa furay. Marka waa idiin shidaya, waa idiin shidaya. Isuga, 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 isuga.
Hooyo is the Somali word for mother. It is also the name of a startup that's catching the attention of food lovers all across the Twin Cities. As Susan Elizabeth Littlefield shows us tonight, food is the focus, but there's a much bigger purpose here.
Every kitchen is full of secrets.
Make sure it doesn't have holes because you don't want the oil going in.
These moms are ready to share their secret with the world, making sambusa, a Somali delicacy.
Sambusa is not an easy to make. It's very hard to make. It's time consuming.
And they're taking the time to do it right from scratch.
Suga.
They make a dough
Eedda waxay tiri saambuusku aad buu u dhib badan yahay. Waa runteed, saambuusku waa ka dhib badan yahay in ciidamo la sameeyo oo Khaatuma markaa dhaqaalay u baahan tahay, waa ka dhib badan yahay. Markaa dhegaysa.
Time to do it right from scratch. They make a dough carefully, form it into the proper shape, and stuff it full of beef or lentils and garlic, cumin, fresh onions.
Sambusa is something every Somali woman knows how to make. Given that, we thought we should hire them for a job that they don't need to speak English, they don't need to learn, and they're having fun.
Miriam came up with the idea, and her friend, a restaurant consultant, helped to launch it.
We have a ton of Somali neighbors, and one thing is we got to try a lot of their food. They get to meet them and thought these were amazing, and they're such good cooks.
Miriam says the food is the focal point, but the chefs are the heart of the operation. She says it can be hard for Somali women who don't speak English and wear hijabs to find work. She pays this team $15 an hour. Now, there is one stumbling block for growth here.
Mashallah.
The ladies have access to a community kitchen 2 days a week, but if they could have their own kitchen, they could turn out these sambusas at a much higher rate. For now, they're selling products online and in co-ops all over the Twin Cities. They'll keep working with the skill and will of a mother.
Mention everything that's in here. My hope is to see this company hiring all kinds of women and growing and growing. And will be in many stores that will love our food because every store that every person who tastes sambusa loves it. And hope you today you will have a chance to taste it.
In Bloomington, Susan Elizabeth Littlefield. Cheers.
Absolutely.
WCCO 4 News.
The founders of Hooyo originally thought their customer base would be in the Somali community, but the sambusas have been a big hit in co-ops all across the Twin Cities. We've got a list of places you'll find them if you just head to WCCO.com.
Okay, isuga, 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 isuga. Waa idinku celinayaa maqaayadda. Idhagayso, maqaayadda waa idinku celinayaa. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, war hooy hooy, war hooy hooy, reer Puntlandow, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddaa Ilaahay taqaanaan, hanaga dhinac furina maqaayad Aabe la yidhaahdo. Ilaa Ilaahay baan ugu kintiray. War hooy hooy, war hooy hooy, reer Puntland, maqaayadayada ee jikada saambuuska lagu sameeyo adeerkay waxaa la yidhaahdaa Hooyo. Marka hanugu dhinac furina mid la yidhaahdo Aabe. War hooy hooy, reer Puntlandow, war hooy hooy, reer Puntland, oo horaad nafta noogu keenteene. War hooy hooy, reer Puntland, hanugu furina mid Hooyo la yidhaahdo. Waa number one. Number two, qofkii reer Puntland ee maqaayaddaa wax ka cuno ha odhan hadhow waa xanuunsaday, ilaan shaydaan baa nakii daba dhigay. Marka ogaada, ogaada, reer Puntlandow, maqaayadan dhaawacyadii reer Saxdheer baanu ka caawinanaa, Sool baanu ku xoraynaynaa, ciidanka mishaaro laga siinayaa. Marka insha Allah, reer Puntlandow, eedaday maasha Allah, Allaha barakeeyo, waxay tiri maqaayadu saambuusku waa aad buu u dhib badan yahay in la sameeyo. Waa run, aad buu u dhib badan yahay. Ciidamo la sameeyo xitaa waa ka dhib badan yahay. Marka insha Allah hanugu furina Aabe. Warhoy reer Puntlandow, warhoy reer Puntlandow, bal waa idinku celinayaa insha Allah intii ay dhaaftay maqaayadda Hooyo. Beri baad furi doontaan mid Aabe la yidhaahdee, waa inoo tahay.
Hooyo is The Somali word for mother. It is also the name of a startup that's catching the attention of food lovers all across The Twin Cities.
Suga.
Hoyo is the Somali word for mother. It is also the name of a startup that's catching the attention of food lovers all across the Twin Cities. As Susan Elizabeth Littlefield shows us tonight, food is the focus, but there's a much bigger purpose here.
Every kitchen is full of secrets.
Make sure it doesn't have holes because you don't want the oil going in.
These moms are ready to share their secret with the world, making sambusa, a Somali delicacy.
Sambusa is not an easy to make. It's very hard to make. It's time consuming.
And they're taking the time to do it right from scratch. They make a dough carefully, form it into the proper shape, and stuff it full of beef or lentils and garlic, cumin, fresh onions.
Sambusa is something every Somali woman knows how to make. Given that, we thought we should hire them for a job that they don't need to let They don't need to learn, and they're having fun.
Eedda Maryan, maasha Allah.
Waxa ugu muhiimsan annaga
Miriam came up with the idea, and her friend, a restaurant consultant, helped to launch it.
We have a ton of Somali neighbors, and one thing is we've got to try a lot of their food and get to meet them and thought these were amazing. And they're such good cooks.
Miriam says the food is the focal point, but the chefs are the heart of the operation. She says it can be hard for Somali women who don't speak English and wear hijabs to find work. She pays this team $15 an hour. Now, there is one stumbling block for growth here. The ladies have access to a community kitchen 2 days a week, but if they could have their own kitchen, they could churn out these sambusas at a much higher rate. For now, they're selling products online and in co-ops all over the Twin Cities. They'll keep working with the skill and will of a mother.
Mention everything that's in here. My hope is to see this company hiring all kinds of women and growing and growing. And will be in many stores that will love our food because every store that every person who tastes the sambusa loves it. And hope you today you will have a chance to taste it.
In Bloomington, Delicious. Susan Elizabeth Littlefield.
Cheers. Absolutely.
WCCO 4 News.
The founders of Hoyo originally thought their customer base would be in the Somali community, but the sambusas have been a big hit in co-ops all across the Twin Cities. We've got a list of places you'll find them if you just head to WCCO.com.
Wallahi caawa anigu Majeerteen waa la hadla. Cabdiweli Gaas baan ka baqanaa inuu sameeyo maqaayad aabbe la yidhaahdo oo naga dhinac furo ama naga soo horjeeda. Waa ka dagaalamanaa haddaanu reer Khaatuma nahay. Haddaanu reer Khaatuma nahay, waa ka dagaalamanaa. War hooy hooy Majeerteenow, war hooy hooy, war hooy hooy, seedigin ka xishooda. War hooy hooy, war hooy hooy, Majeerteenow, maqaayad aabbe la yidhaahdo hanaga dhinac furina. Maqaayadan Hooyo insha Allah dhaqaale badan baa kasoo xaroon doona, dhaawacyadii Saxdheer lagu dabiibo insha Allah ee qayaadu soo dhaawacday, agoomihii laga caawiyo. Marka hooy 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 Majeerteenow, siyaasad baynu isku haynaaye. War hooy hooy Majeerteenow, siyaasad baynu isku haynaaye, businesskana hanaga daba qaadanina. Waad ogaan doontaan Soomaaliyay, maanta markhaati ka ahaada Soomaaliyay. War hooy hooy, war hooy hooy Soomaaliya, markhaati ka ahaada. Majeerteen berrinta waxay soo wadaan Cabdiweli Gaa soo wada maqaayad aabe la yidhaahdo. Haddii laga dhinac furo, mudaharaad baan samaynayaa anoo sheekh Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.